Noolaanaysaa to please other people oo dadka kale ka faraxsiisid oo please garaysid, mise waxaad u noolaanaysaa for you? Waxaad u noolaanaysaa markaad adigu dib u eegto, aad tiraahdo, "Wallahi I hustle, wallahi waan dadaalay, wallahi I made it, wallahi I did it." Example qurux badan inaad noqoto hablahaaga, inaad ciyaalkaaga tusoo tiraahdo, "You know what, scratch baan ka bilaabay, eber intaan kasoo bilaabay baan samaystay waxaan samaystay. I'm the one go'aanka noloshayda gaadhay." Marka gabadhay ku xidhan tahay, laakiin culture foolxun baanu leenahay oo weli isku daya inuu gabdhaha hoos u dhigo. Anigoo kale imika saa u hadlaya oo odhanaya, gabdha waxbarta sidan sameeya, waxaa dhici karaysa inamaa iga soo horjeedsanaya. Waxay odhanaya, "Allah, eeg, waxay doonaysa tan gaalismood weeyaan, gaalaa wax soo siisay, haayad baa wax soo siisay." Waxaa la doonayaa inaana fikirkaasi uuna gabadh gaadhin oo ina iyadu wax qabsanin, oo ina wax samaysanin oo boxigaa lagu hayo. So they scared, way ka baqdaan gabdhaha wax bartay, gabadha shaqaysata way ka baqdaan. Gabadha waxay uga baqanayaan waxa weeyaan dee abusekii baanay ogolaanay. Basraaceeda way haysataa ja, waxay leedahay qalbigana dhowr cishaa ooya, filin jacaylaa ku daaranaya, intaa filinkaa jacaylka holiday baaba baxayaaba inaad ero diyaaradaaba tigirkaaba iyo diyaaraba. Bal ka waran haddaadan holiday xataa awoodin ood gurigii aad niyadaada ku ooyeyso, uu gurigii ninkii yahay, uu ku yidhahdo, "Na oohinta iga daaya, buuqa guriga, guriga iga daa oohinta," xataa ku ooyin kari weydo. Marka hablo.
Munita, welcome, qaali.
Walaa aad baan idiin salaamaya horta dhammaantiin, Asma iyo dhammaan asxaabta kale iyo Thank dhammaantiin waa isalaamay.
Salaam.
War anugu qisa yar baan rabaa inaan idinla wadaago haddii Ilaahay idhaa.
Waan falanqaynta horta waad mahadsantahay, falanqaynta waan ka nasanay qisada haddana u guurinaa markaynu laba qiso dhegeysano haddana.
Welcome back to
Thank you walaal, thank you so much walaal, thank you again and again, thank you so much walaal. Ku soco Munita walaalo.
Een, intaan intaan qisada la gelin, hataa qisada la gelin, hal mid baa odhan lahaa asxaabta inta dadina daawanaysaa. Waxa weeyaan YouTube-ka Talo Walaala soo booqdaan, intay galaan profile-ka toos waxa linkiga toos u geynaya. Fadlan subscribe soo saara. Waxa weeyaan qisooyinka idin dhaafay halkaasaad kala soconaysaan. Intaad yar baxdaan subscribe soo wada saara walaal, sheekaduna noo bilaamaysa insha Allah.
Thank you so much walaal Maxamed, intaad naxasuusay Suldaan Maxamed, thank you so much walaalo. YouTube-kaygu waa cusub yahay, hadda un baan bilaabay. Dee idinkuba kor ii soo qaaday sida kama kor igu soo qaadeen hablahaygi me walaalahay me, idinkuba kor ii soo qaadi kara. Waad mahadsantahay walaal, thank you. Ku soco Munitay.
Waxaa jirtay qisa aniga igu dhacdaan idiin sheegaya. Qisadaasina waxay ahayd 2019-kii guri baa iga dumay, nacam, qoys aan samaystaa iga burburay. Kadibna waxa iga lumay kalsoonida nafteeda ku qabay baa iga luntay, anigoo ah gabadh waxbaratay, shaqaysata, isku filan baan guursaday. Basra waa halkaas basraacaygana waa watay markaan ninka guursanay. Markaan isguursanaynay waxbaan ku heshiinay inaan shaqadayda wato. Qoyskaygaan biilin jiray oon wax siin jiray. Aabbahay u geeriyooday, Allah u naxariistee, wuu igu aqbalay. Maxay ahaydey waxyaabihii conditionskii aan guurka ku xiday oo dhan wuu ila aqbalay, wuu ila ogolaaday. Laakiin markaan muddo isqabnay sanada, wuu ka baxay ballamihii oo dhan. Wuxuu noqday mid culays igu saara shaqadii guriga. Haddaan dharka u diyaariyo anigoo shaqada, markaan shaqada tegayo 8-dan shaqada tegi jiray, isna 8-duu tegi jiray. 4-ta subaxnimaan kici jiray, wax kasta waan u diyaarin jiray, dharkiisa, wax kasta, quraacda. Wuxuu ahaa mid 7-da markaan anigu diyaar garoobaya igu idhaahda, "Ma doonayo dharkan." Hadda ilaa saaka uu arkayay 4-tii, "Dharkan ma doonayo, dharka la isoo saar, timaha ii hagaaji, waxaan saliidda madaxa i mari, saan ii qabo." Marka inta horeen jaaniska haysto oo dhan wuxuu ahaa midaan waxba ii dirsanayn. Laakiin markuu gaadhigayga isoo wuxuu igu dhahdo inaan kuwan kugu soo socdaa, gaadhigaasaa jin baa geli jiray. Markuu gaadhigaygaa maqlo inuu soo socdo, wakaa 900 wax ii dirsaday, kabahayga ii baalashay. Haddaan u baalasheeyey xataa, igu celi, mar kale ku celi. Adigu shaqadan qabanayeyna markaa wadankii baan joogay, hay'ad bay ahayd, shaqadu way adkayd, way badnayd. Dee lacag badan baa lagu siinaya, laakiin dee waa lagaa keenaya lacagta lagu siinayo. Marka waxa dhacday dee wixii baa igu batay, confusion baa igu dhacay. Halkana dee reerkaygii oo ii baahan ayaan arkay. Marka wuxuu igu qanciyey inaan shaqadii ka tago. Waa adigan isku buuqay, waa adigan dawakay, habeenkii baan seexan kari waayey, shaqadan iskaga tagniyo. Marka inan aan walaalanahay baa Maleeshiya joogta oo wax u diraa oo jaamacad dhigataa. Waxaa jirta hooyaday adigu wuxuu igu anaa ku caawinaya, waxaan anaa kula qabanaynayo, wee ka tag shaqada. Aniguna runtii markaan arkay the statuska maskaxdaydu halkay maalintaa maraysay, that is the best decision aan gaadhay baan odhan karaa. Waayo cilmigii waan leeyahay, shaqana waan raadsan karaa haddaan caawimo isaga ka waayay, laakiin ma siduu ila hadlay iyo dee saan u jeclaa. Adu shaqadii waa ka tegey and I don't regret, kama xumi.
Shaqadii aan ka tegey 2 bilood baan ku eegay. Markaa saaxiibkay labadii bilood markaan ku eegay, labadii bilood gumaysi wixii uu yiri waan bixinayaa wuu bixin waayey. Bishii koobaad wuxuu bixiyey, bishii kaloo 15-a. War adeer, waxaan waa biilaad bixisaaye. Ilmaha yare Maleeshiya joogtaa biil bay u baahan tahay, kiray u baahan tahay, hooyaday Hargeysa waxay u baahan tahay, waxay biil bay u baahan tahay, mad waalan tahay. Adu marka arkay bishii ugu horreysay inaanu meesha waxba ka soo socon, shaqan iska xaraystay ka fiican taydii. Shaqo iyo shuqultoona isku lahayn, dadka garanaya garanaya. Assistant baan ahaa maalintaa, shaqa senior officeran xaraystay. Umaan sheegin. Markaan arkay, nacam, wuxuu iga soo qaaday dacsada guriga laga soo galo, sida taasaaba sharafoo subaxii hurgufaa, taanan xataa waan kasii liitay siduu ila dhaqmay. Markaan arkay 12-ka, 1-da guriga iska kaalay, weligiina muu samayn jirin. Labadaa bilood waxay ahaayeen cadaab. Anu qof hinaasaan ahay, hinaasa badan baan ahay oo gebigeyga wada waqsan. Marka hore markaan arkay simply ninkani wuxuu rabay inuu dhabarkayga jabiyo, wuxuuna is idhi, "Muni, shaqadan hadday weydo, wadankii marka la joogo shaqa in la helaa way adag tahay." Laakiin wuxuu garan waayey qof kastaaba waa unique, shaqada saad u raadsato iyo cilmigaad leedun bayna ku xidhantay. Alxamdulilah, shaqadii umaan sheegin isaga, waayo markuu arkaba anoo Soomaali jobska eegaya, wuxuu computerku iga laabi jiray. Waxaan jiray, "Orod cuntadeedii soo kari, orod waxaan isoo qabo, orod waxaan isoo hagaaji." Uu iga mashquulinaya. Hoos baan iskaga xaraystay. Maalintii written testka hoos baan iskaga soo galay, because saving baan lahaayo. Dee waxaan ahaa qof, maad aragtay, baska iska sii bixin karta. Baskii baan iska sii bixiyey, interviewgii baan soo galay, written testkii baan soo galay, offerkii baa laysoo diray. Offerkii maalintii laysoo diray umaan sheegin, waayo qofkani dee wuu isoo cadaabay, cadow baan u arkaaba imika. Subaxnimadii ayaan xilligii aan kici jiraan kacay, salaadii hore waan tukaday, quraacdiisii wixiisi baan isku saaray. Waxaan ihi, "Wallaahi haddaad tiraa iga soo bedel, jaambadda halkaa taalan dhakada kaaga dhufanaya." Waa shaqo tegaya adeer, shaqadaas helay, waa kaas. Shaqadeed heshay? Wallaahi waad iska ciyaarsaa. Shaqadaa hebeloo master sita, hadda offerkii baaba laysoo diray, hebeloo master sito ka yimi China ayaa apply gareeyey. Bababa war ka baxa waxaa adeer, waan helay shaqadii oo ku salaamay. Adigu markaa noloshii markaa aan shaqadii dib ugu laabtay, waxyaabo badanoon markii guurkaan ku cusbaan aqbalayaan diiday. Markaan diiday gumaysigii iyo dulinimadii iyo wixii uu igu qasbayey oo dhan, markaan iska diidaan kuri, "Maxaad adeer ka hadlaysaa? Wax ka hadal. Waad isbedeshay, guurma doonaysa." Annagana markaa muddo waxaan isqabnaa 3 sanaa. Weligay reerkayguna ma maqal. Anigu ma ihi dadka sii duday soo dudaya waxa, anigu ma ihi. Hooyada iyo reerkayga markaan u tagana anigoo faraxsan oo anigu iskiliinkilaynaya ayaan u tegayay, waayo noloshayda waxaan soo arkay hooyo iyo dadigu iyo de ayeeyaha iyo faamiligayga waxay odhan jireen, "Gabadhi waa gabadhii sirta gurigeeda qarsata, gabadhi waa gabadha hawsha gurigeeda ka dhacda aan dadka u sheeg sheegin, gabadhi waa gabadh intay arrinka gurigeeda dhexda u xidhataa sirteeda qarsata, arrinkeeda xalisata." Waayo haddaad rag soo dhex geliso sheekadu way fogaanaysaa, haddaad dumar soo gelisana waa dumay gurigaas. Aniguna dee gurigayga rajiyo dee waxaan ka qabay. Markaa waxa dhacay inaan hooyadii markaan soo booqdo, ananoo iska qoslinayo, happy iska dhigaya, aniguyo meesha keliyan kusoo nafisaba uu ahaa ayaan iskaga watay. Hooyadii baan iska soo booqan jiray. Marka aniga Burca laysoo dejiyey, anigu laakiin reer Hargeysan ahaa. Marka fasaxyadeedoo kale dee isaguba hooyadii Hargeysa tagtuu degan buu tegi jiray, aniguna waan u tegi jiray. Marka waan u sheegi jiray, waan fasax qaadan jiray, wax kasta waan dhamaysan jiray. Laakiin laba quwadood baan noqonay, isna waa powerful, ana powerful baan ahay. Anigu waxyaabo badan waan ka tanaasulaya oo dumarnimadii waan aqbalahay oo aqbalsanahay, oo gurigeyga gabadh shaqaalihii may joog jira. Anigoo shaqaysta 8-da subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo, anaa haddana gurigeyga masaxaadiis iyo mafiiqdiis iyo cunto karintiis iyo wax kasta anaa qabsan jiray. Anaa iska diiday inaan gabadh shaqaalaa qabsan. Laakiin markaad aragto qofkii nolosha kula wadaagay oo kaba xun inaad horumar gaadho, oo kaba xun inaad meel aad marto, oo kaba xun wax kastood qabatay isaga ay ku tahay xumaan, waa nolol adagoo cadaaba. Waxa dhacday markaa lacag baan saving baan haystay, dhul buu iibsaday. Wuxuu igu yidhi, "Munaay, Hargeysaan kugu celinaya, gurigaa ila dhis." Waxaan ku uri, "Okay, gurigaa waan kula dhisayaa, laakiin anigu waxaygoo dhan waxaan rabaa inay wax sharciya noqdaan. Lacagtan gurigaaga ku darsanayo yaa waxaan rabaa inaad nootaayo iisoo qortidood igu tiraahdid lacagtaasaad gurigayga ku leedahay. Anigu ma raba inaan lacag iska bixiyo hadhow iminka intuu qooqiyo jacayl qaado aan lacagtayda iska bixiyo, hadhowna la yidhaa soo leef hawada yaa xaggaad ugu dhiibatay lacagta. Lacagtii wuu aqbalay, wuu iisoo nootayaan soo kala qoran inaan lacag intaa le gurigiisa ku darsaday. Gurigii buu dhistay.
Gurigii markuu dhisay, show saaxiibkay uu qooqan yahayba, wuxuu rabaa inuu gabadh kale. Gurigu igu yidhi aniga waan ku gurigan anigu dhistay, la dhistay anigu anigu la gogladay. Show gabadh baa hurdadii iyo fadhigii iyo cuntada soo eegatayba. Haddaad fahmaysaa waxaan
Ku qanac ku qanacdayba. Ku soco.
Gabadh baa guriga soo eegatayba show oo ku qaracday oo sheekaa socota. Kaalay araga. Ninkii markaa gurigii markuu dhammaad kusoo dhow yahay, dee qofkan awalba qof dee ii wanaagsan mu hayn. Waxaan arkayba qofkiioo markan wejigiisa saa u eego, wallaahi mas baan ka dhex arkaaba. Ana waxaan idin leeyahay naagii naasa badan baan ahay. Waxa dhacay, ninkii baa iguri Booramaan inaadir tegayaa. Ninkii qaybta xafiiska iyaga Boorama ka shaqaynayay keliyaha fadhiistay, waanan ogo, waa runtii keliyaha fadhiistay. Ninkii xafiiska mas'uulka ka ahaa, area managerkii, wuu dhintayba. Waxaa lagu yiri kaale meeshiisii saaxiib. Isaga iyo markaa nin kale, labadaa nin baa maad aragtay positionka loosoo barbar loo soo dhigay. Show ninkii kalaa positionka helay, laakiin aniga wuxuu iga dhigaya inuu isagu positionkii helay. Booramana shee hawl shukaansi iyo hindi baa loo tegayaa, looma tegayo, shaqo looma tegayo. Anigoo markaa maalin maalmaha ka mida intaan salaad ka soo baxay, Ilaahay iska baryo ori, Ilaah ma gurigaas hadduu khayr ii leeyna Ilaahayow igu guula, hadduuna khayr lahayn Ilaahu iga dumi, habaar qabahani gurina maaha waan dhintee. Ayaa nin ay isaga saaxiib yihiin ayaa la soo hadlay. Iyo waran muna, ma fiicanta? Khayr, maasha Allah. Show ninkani fasax buu ku jira. Maasha Allah, maxaad haysaa? Maasha Allah. Oo walaal waxaan ku weydiiyey unbuu igu yiri, qof gabadh fariidan ku mooday. Ya gabadh fariidan walaal ku moodayay. Ninkaagu fasaxiisii wuxuu ku baashaalayaa Boorama, adiguna Burcaad iska fadhidaa. Mid gurigiinan waa guri sideeya? Marka ninkan ay saaxiibkay anaa kuuri gurigayga ha iga keenin, sababtu tahay si foolxun buu ii eegi jiray. Nacam, qof wuxuu ahaa saqajaan uu ila ekaa. Marka anaa kuuri ninkan gurigayga ha iga ninkan. Marka ninkana wuu cadhaysan yaho, gurigii baa la keeni waayey. Dee anigana wuxuu iskaga ka dhigayaa nin aniga abaal ii gelaya, laakiin wuxuu ahaa nin gurigan raba inuu iga dumiyo, aniga sidayda si gaara ii raba ayuu ahaa. Ninkii baa igu yiri ninka fasax ku jira. Fasax maxaya? War ninku maanu ninkii shaqadiisii qaban, war muu qabane, hebel kalaa qabtee, ninku fasax buu meesha ku jira. Wallaahi sida shaydaan la afuufay ayaan intan Burco ka taraafalay, maalintii laftarkeedii baan Boorama iska shubayba. Ninkanna markaa waa nin dee lacag haysta, status fiican dadka bulshada dhexdeeda kule, ganacsada ah. Hudheelkuu degayo waan garanayaaba. Hudheelkuu degayaan la degay. Hudheelkii markaan la degay, waxaan rabaa waxaan inaan yaqiin ku jaraan rabaa. Anigu wax la yidhi iyo waxaanan gurigayga iskaga dumiye maan rabin. Inanaan saaxiib nahay baa hudheelka receptionka waan weydiiyey markaan saa u tegay. Oo naa ku jiraa way ku tirnay uu degay, ma bal xaal wadaatalo ma odayga xaajiga la degaysa? Naa balaayo la degay, meel gaaray deji oo markuu baxayo iyo markuu soo galayana ii sheeg. Inantii baan ku iri, dumarku qaar badanoo way jiraan ma garanaysaa, laakiin dumarku qaar badanoo waxaa jira inaad isku hiiliya. Way ii hiilisay gabadhaas. Waxaan ku iri ninkaasi markuu meeshaa soo gelayo iyo markuu baxayo labadaba ii soo sheeg. Waayo Haa, itusoo itaabsi baan rabaa inaan ku dumiyo gurigan, laakiin ma raba sheeka hableed iyo nimaad inaan ku dumiyo.
Itusoo itaabsi.
Ninkiibaa intuu anigu suudan u soo iibiyey yaa oo anigaba aan hal habeen laygu maamuusin suudhkaasi. Suudh dambaba anigu nin ima soo iibinaye, laba jeer baan soo iibiyo, labadaba naagaal kalaa loogu tegay, ma garanaysaa, balaayaa wadataan isdhi. Wax suudhaan anigu u soo iibiyey ayaa inta lagu baxay oo ila saasho waxay ku tiri saaxiibka isagoo dhiida ka xidha waa kaadaa sii baxaya. Xabad tiga Boorama cidda taqaanaa taqaana, xabad tiga ayaan ka daba qabsaday, shab waan eriyaday, big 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 big. Hodheel buu tegey markaa ninkii isagoo dhiida saa uga xidhanoo dharkan anigu gacanteeda kusoo kaawadeeyey. Alla qalbigu ilaan idinma jabo. Bahal gabadha yaa waryaa adeer oo afar dhala oo aan anigu garanayo. Ayadan waan isnaqaanaa, laakiin isaga iskuma naqaanin, annagaa sideeda isku naqaan. Ayaabuu ninkii la fadhiistay. Ninkii markuu gabadhii la fadhiistay, halkanuu been wixii adduunyada taalay ku dhuray. Nin shaqaystaanahay, nin isku filan baan ahay, taa intaa run buu ka sheegay, laakiin naag ma qabo, naag weligay ma shukaansan, meel ay maraysaba shukaansigaba waxbaa iga haystaa. Hooyadii baa qur'aan saarta, aabbahay baa xajkay geeyey, sidan baa halkana lay mariyey, xaramkaa sagaal jeer kusoo wareegay, been iyo balaayo waan qaad dul qaaday. Ninkii markaa witerkii bay waxaan ku bal maraqii keen, waa habeen, war bal maraqii keen, suubii keen, bal walaal in basbaasana igu soo daray, isagaan rabaa inaan dhakada kaga shubaa biyo wasahan ee niyadeyda ka idhi. Dee haa, maraqii iyo alaabtii marka suubkii lay keenay, in basbaasaan ku daray, dhakadan kaga dhuftay isagiyo wixii meesha fadhiyey iyo gabadhii baan ku iri markaa iska dhaqaaq, tag baan ku iri, adugu inaan far ku saara ma doonayo, adiga waxba iskumay keenin, iska soco. Oo maxaa ninkayga naa ninka anaga na qabaa waxan iyo saddex nagu qabaa yar naga tag. Way iga tagtay markaa gabadhii, because anigu Anu hadduu ninkaygu wax sameeya, anu isagan la gogaaya, laakiin hablaha anu kuma mashquulaada. Gabadhii way iska tagtay. Haye bay ku tiri, niyo war raali noqo, bartaasi ka baxday. Isagana intaa markan ku sameey, aniga tigtayda yareed bay sugayso, shaf waan ku dhaco big. Ninkii haddaba majin baa dilay, munaa dishay, yaa dilay de. Subaxii ku xigtayna gaari baan iska soo raaco, gurigeyga waan iskaga noqday oo naga tag. Wixii aan anigu rabay waan soo arkay. Annagoon gurigeygii baan ku sugay, annagoon isjiijiidan, is ereryan, balaayo ridin baan gurigeygii uu iigu yimid. Waxaan ku laba kala dooray inaan kow kaaga siiyo oo wallaahiyo bilaahiyo tallaahiya on kaa dhameeyo, inaad si sharaf leh inaad igamaad xishoone waxayga iigu dhamayso. Labadaasaan kuu dhiibay, soo kala dooro. Dee waa ka war cad guuri. Dee anigu kolley marka cod baan ka duubaya discussionkan iyo waxaan oo dhan, waayo waxaan ku ogaa inuu laba beenaale yahay, waan ogaa. Cod baan markaa recording baan mobilkayga ka duubay. Hayaan kuuri soo shub. Dee kolleyba anigu waan kula guursanayay. Hay, oo gurigii waaba la gugladay. Hay, isagii baa iska fatatakayba. Gurigiini waa gabadh baan u guglay, nin awoodaan ahay, wixii oo dhan baan ka dharay. Waayahay, anigu haddaba waxaan kuma gelaye, waxaygiina arisii meherkaygiiyo waxaygiisi aan iska kaa daayey. Haddii kale anna jeelkaan iskaga waraadno, wankaa adna nolosha yar baan kugu qoonsanin. Dee waa kaa. Dee wuxuu igu uri, warcad maxaad igu qoonsanaysaa? Nolosha waxaagaan ku siinayaa, waan ku furayaa, xaqaagana waan ku siinayaa, waxaad igu leedahayna waan ku siinayaa, aan isnabadgelino. Reerkiiniina adigu weliba u sheeg inaad adigu waxaan aynu isla soo fahnay yaan la isku keen soo celini. Waaye marxaba, Hargeysaan isla tagnay. Hooyadii bii guriga wuxuu gurigiina waan ku geynaya, gurigeygii buu geeyey. Waxaan ku daba iska soco, sala Allahu baarik. So gurigeygii gumaad soo celin? Haa, daba waa ku salaamaya, siida anaa reerkayga u sheegaya, dee familigeyga cid walba waan u sheegay. Anigu markaa isaga meher fiican baan ku lahaa, wax lacag badan baan kuleeyaho, gurigeygiiya basraacaygii iyo waxaygii oo dhan waan haystaa. Khalaas dee markii markaa ninkii ay sheekadii lacagtii noqotay, xilligii meherka in la meher la bixiyo ay sheekadii noqotay, ayuu sheeg ninkii isbedelay. Anuu naagtayda marka waa lala soo talinayaa, faamiligiisa kule naagta hadday iyadu furiinka dalbanayso, meherka naagta waxaad ku tiraa warqadaada ku bedelo sheekada hindi. Laakiin anu waxaan naag clip dhan, cod dhan u duuban yahay. Maxkamadan tegey, waaran baan kasoo goostay maxkamadda. Dee waayo lamaba degana, ninku suuquu iska galay, waan ku furayaana uu igu yidhi. Maxkamaddii markaan tegey, waarankii baa laysoo jaray, waaranka xafiiskiisaa lagu diray. Isna hay'ad buu shaqaynayay. Marka hay'aduhu inta badan rightska dumarka iyo waxaa sheekaduba hadday dumar gasho ftadaa laga soo geliyo, waxa lagu yidhi fasax gal, gabadhan aad haysataa wixeeda iska soo dhamay adeer. Maxkamaddii baan hawsheedii si qurux badan igu dhamaysay. Wii gudihii baa warqadaydii layga qaaday. Maalintii koowaad markuu yimi waxaa lagu yidhi gabadhan meherkeedii iyo hantiday kugu lahayd ma u sidaa? Wuxuu may. Haddaba gabadh la furayo halkaa warqad qalalan oo beerdilaaca la maraysaa ma jirtee, gabadhaa markaad wixeedii isku soo daburido wiig baan kuu qabanaynaa. Mar haddaad qooqday adigu wixeedii adoo gacantaa ugu sida keen. Meherkaygu 7,000, 13,000na gurigiisaan ku darsaday. Lacagtii isagoo gacantaa ku sida oo waxaan ku yidhi dee wuxuu naagta ku aroosayey iyo wixii uu islaa aad guglatid iyo adduunkiiba kaash iiga soo dhigay ayuu waxaygii keenay. Bartaasna dee maxkamadda markuu igu keenay warqadeydii baa ana qaato, waxaan idhi sala Allahu baarik, anu dameer baan duca kuu saaray, dameer mid kale iska raadsa saaxiib.